Waxaa maalmihii u dambeeyay ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho Axmed Saadaq oo loo garan ogyahay ama ku magac dheer Yacko, oo ah jilaha Soomaaliyeed oo in badan ay garanayaan qeybo badan oo ka mid ah bulshada dacal kastoo ay ku sugan tahay gudaha iyo dalka intaba. Qeybo ka mid ah eheladiisa ayaa soo dhigay baraha bulshada qeybo badan oo ka mid ah, ayagoo ka codsanaya in loo soo duceeyo walaalkan xanuunsanaya, islamarkaasna sheegeen inuu yaala mid ka mid ah hosbitaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay ka codsanayaan oo keliya inay u soo duceeyaan oo ay ka codsanaynin dhaqaale iyo wax lamid ah, maadaama in badan uu ka quslin jiray qeybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga. Haddaba annagoo taa ka duulayna, janalkeena Dooxa Media ahaan waxaan ka codsanaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed garab istaag xooggan inay u muujiyaan, maadaama uu yahay nin kaalin weyn ku jiray islamarkaasna in badan soo dadaalay. Run ahaantii waxaan la soconnaa in badan oo asxaabtiisa ka mid ahaa ama jilayaashii Soomaaliyeed guud ahaanba gebi ahaan qaar ka mid ah inay dhinteen oo ay geeriyoodeen. Oo ka mid ah jilaagii weynaa ee dhintay dhowr bilood ka hor, kaasi oo la oran jiray, Allaha u naxariistee, Cabdi Muriidi Dheera Ajakis, oo aan ku xasuusanay in badan inay wax soo wada jileen ruwaayado iyo barnaamijyo kaleeto kala duwan. Ninkan hadda lagu magacaabo Yacko ee xanuunsanaya waxaa kaleeto kasii horeeyay Ilka Case Cali Hiiraan iyo rag kaleeto aan halkan kusoo koobi karin oo gebi ahaantoodba ahaa reer Muqdisho, iyo qaar kaleeto oo reer Hargeysa ahaa oo ka mid ahaa jilaagii weynaa, Allaha u naxariistee, Sooraan, oo in badan aan ku xasuusano ruwaayadihii uu kaga quslin jiray shucuubta Soomaaliyeed. Hadda ayay tala taagan tahay, ha loo duceeyo walaalkan haddii ma aragtaa wax kale aan loo awoodin, sheerna ha lagu dhahaa barnaamijyada si ay u gaaraan dad badan oo ay u duceeyaan, islamarkaasna ay ducadaasi wax uun u tari doonto sidaa rajeynayno. Janalkeena Dooxa Media ayaan idinkala socodsiinaynin barnaamijkaasi kooban. Inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleete, isma dhaafna. Waa anigu ah Dooxa Media Channel.